الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lehena ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaan qisada gudagelin, wiil oo aan ka arkay social mediaha oo Carab ah, dadki waxay soo weydiiyaan, maasha Allah, wejigaaga maxaa sidaan u dhalaaliyey, maxaa sidaan u qurxiyey, maasha Allah, dhalaal oo wax kale ahaa kaa muuqda. Markaas wuxuu kusoo jawaabay, waxaan wejigay sidaan u dhalaaliyey, sidaan wejigayga u qurux badneeyey, kareem ma isticmaali uu dhahay, waxba ma isticmaali, laakiin hal midaan sameeyaa uu dhahay. Markaan soo kaco salaad subax iyo adkaar sabaax aan iska aqriyo dhahay, aan dhammaysto, biyo yaraa soo qabtaayuu dhahay oo weel yaraa ku tuftaa. Marka waxaan dhahay, waxaan sameeyaa uu dhahay, saddex mar oo bismillaahi yaa dhahay uu dhahay. Okay, shan mar oo waxaan dhahay uu dhahay bismillaah walaa quwata ilaa billaah walaa ilaaha ila Allah walaa huwa akbar aan dhahay uu dhahay, oo shan mar ah. Haddana shan mar waxaan dhahay uu dhahay bismillaahi araxmaani araxiim, suurat alfaatixa, صلاة النبي، صلاة على إبراهيمية أما صلاة، يعني أهم شيء سليga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaan sameeyaa uu dhahay, biyaha ku tufaa, kadibna wejigaa marsadaa uu dhahay, wejigayga iyo gacmahayga iyo aan ku salaaxdaa uu dhahay, biyihii aan ku tufay intaasuu dhahay, aan wejigayga iyo gacmahayga iyo aan marsadaa wejigayga. Intaas keliya haddaa samaysid, wuxuu dhahay, wejigiina maasha Allah noqonaa, weliba sideedo kale si ka fiican inuu noqda idin noqdaa laga yaabaa. Runtii aan laftiga insha Allah biidni illah inaan sameeyaan rabaa, tajarub aan sameyno, wax yar waaye. Wuxuu dhahay biyaa soo qaadaysaa, weel yaraa ku shubaysaa, saddex maroo bismillaah ah, shan maroo bismillaahi walaa quwata ilaa billaah walaa ilaaha ila Allah walaahu akbar ah, shan mar oo bismillaahi araxmaani araxiim, suurat alfaatixa iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ama salaat alibraahimiya ka dhig ama saliga nabiga caadi uu akhri sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal salaatu wasalaam, sida ada markaas kuu fudud uu akhri insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala noo saqiri doono, adina samey, anina waa sameyn doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Maxaa idhahdaa asi qiso oo xowqalada ah, qisadan ma soo aqrinin, laakiin insha Allah agtiina ku aqrinaa. Fartane xoogaa dhaawac yar ay kasoo gaaray, falxamdulilah, Ilaahay dambi dhaaf ha iiga dhigo. Waxay leedahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan laba mar qiso iisoo dirtay, laakiin hal qisaa kasoo dhigaa. Abaayo Jawaahir Sete, qiso ayaan rabay in aan kula wadaago oo gabar saaxiibo aan nahay kala kulantay xowqaladay dhahday. Waxa aan dhahay dhahday, markii hore waxa aan qabay keliyo xanuun iyo buro biyood. Waad dareemi kartaa ay dhahday, qof buro biyood qabo bisha keligeed waxa uu imaan jiray caadaday dhahday saddex jeer iyo laba jeer, waana dareemi kartaa ay dhahday ayay tiri. Gabar waxbarasho ku jirto oo hadda laba jeer uu imaanaya, haddana waqtiga uu imaanaya dhahday aan ogeyn, alxamdulilah, daawana sidaan uu isticmaalaya dhahday, waan daalay ayay tiri dhahday. Kadib waxa ay bilowday xowqaladay dhahday, muddo bilooyin markii ay waday dhahday ayay tiri, maasha Allah, waan ka fiicnaaday dhahday xanuunkii, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Caadadii sideedii hore ayay igu soo noqotay dhahday, alxamdulilah, Alle ayaa mahad iska leh, marka xigta adiga ayay ku mahad celinaysaa, alxamdulilah, adduun iyo aakhiro sharaf iyo ciise ku noolo bay dhahday qurxay, aamiin yaa rabbi. Adaa umahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Ilaahay subxaana watacaala kuwa dikriga isku shaafiya, kuwa dikriga noloshooda ku bedela, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Haddana waa isla ayadii, waxay dhahday, Jawaahir, fadliga saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta maalin keliya ku helay walaal Jawaahir, Alle ha kaa raali noqday dhahday, aakhire iyo adduunkaba, aamiin yaa rab dhammaanteena. Walaal, sabtidii markaan salaadii duhur tukaday dhahday, anigoo warwarsanay dhahday oo beebi yar baan haystay dhahday, oo iyagu bilaa caano yahay dhahday, lacag deyna laygu doonaya dhahday, oo garan la ahay dhahday waxaan sameeyo, ayaan tusbax soo qaatay dhahday, 500 oo istikfaar, 500 oo istikfaarta ayaan aqriyay dhahday, iyo 500 oo Sali calaa Ibraahimiyay dhahday aan aqriyay dhahday. Marka sidaa u dhameeyey dhahday, wallaahi waxaan filayn baa dhacay dhahday. Salaadii casar baan dhameeyey dhahday, waan tukaday. Wallaahi labadii shay ee aan doonayay dhahday meel aana ka filayn buu Rabbi iga siiyey dhahday. Qisadeyda waa tan qaaliyey. Waxaa dhacday dhahday in ay maalin xaalka adduunya nagu adkaatay dhahday, oo wallaahi xitaa korontadii la jartay dhahday, oo lacag badan lanaga doonayay dhahday. Zawjkaygun taxi buu wadaay dhahday, waxba wuu kasoo waayay dhahday tagsigii. Dadkii bini aadamka ahna kolba qofkanu wax weydiisano ma hayn. Wallaahi bini aadana aqaana, marka aad tabarta ku hayso ma aqaano, waxa umalaysaa in dadka loo sheegabo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markay tabarta ku hayso, xaalka kugu cakiran yahay, in loo sheegay heblaay tabaraa haysee kusii tiigsa in la dhahaa umaleysaa. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu bini aadana, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala wax la weydiista asaa ugu kheyr badan, asaa ugu fadli badan, kuma nacayo, kuma dhibsanayo. Alxamdulilah rabbiyo, alxamdulilah. Ilaahu adaa mahad iyo shukri kuu sugnaatay. Marka waxay dhahday inagu adkaato wallaahi xitaa korontadii. Almuhim, dadkii bini aadamka ahna kolba qofkanu wax weydiisanay dhahday ma hayna leeyahay, ma hayona leeyahay. Waxay dhahday ayaan ku dhihi waxaad sameysaa, ninkeyga waxaan ku dhahay dhahday waxaad sameysaa laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceli baan ku idhihi dhahday zawjkayga, anna waan ku celcelinayaa, waana duceysanay dhahday. Maalintii oo dhan duco kalena waan ku celcelinayay dhahday. Subxaana Allah rasaaq wadulquwati matiin aan ku celceliyay dhahday. Telefoon maan haysanay dhahday oo wuu iga xumaaday dhahday. Wallaahi sidaanu u wadnay dhahday anigiyo zoojkayguna uu isaguna uu ku dhiirigelinayay dhahday. Alla gabar fiicanaa tahay wallaahi, naag ninkeeda dhiirigelisa waa qof maasha Allah tabaarak. Annaga inta badan ragga lugtaa la goynaa, laakiin kastoo ayagan raggeen Ilaahay ha soo hanuuniya aan iska dhahay warka jooji Jawaahir. Almuhime dhahday waan duceysanay dhahday maalintii oo dhan ducadii ku celcelinaynay dhahday. Subxaana rasaaq wadul quwati almatiin. Telefoonna ma haysanay dhahday, wuu iga xumaaday. Wallaahi sidaanu u wadnay dhahday aniga iyo zoojkayguna isagana ku dhiirigelinayay dhahday, oon xitaa ku lahaa istikfaartana ku dar, Alle wuu ina arkayaa oo isaga wax walba inuu hagaajinaya. Ayaa waxaa dhacday dhahday horta isla gelinkii dambe dhahday nin ay zawjkayga asxaab ahaayeen oo ka shaqaynayay dhahday meesha korontada ayaa lasoo hadlay dhahday oo ku idhi lacagta kugu qoran waa 120 ee ma wada haysaa? May, ma hayo buu ku idhi dhahday zawjkayguna. Kadib wuu ku jaray telefoonkii, haddaan wuu kusoo celiyey dhahday. Wuxuu ku idhi ana wada bixiyey lacagtii, ninkii korontada ku xidhan lahaana wuu soo socdaa, ninkii korontada ku xiri lahaana wuu soo socdaa. Xoogaa reer almiin waa iska dareemi kartiin. Allah mustacaan. Marka ninkii korontada ku xiri lahaana wuu soo socdaa. Subxaan Allah, alxamdulilah, nimcooyinku way isdaba socdeenay dhahday, anaguna manu joojinay dhahday dikriga. Haddaan raashinkiiba lanoo soo dhigay dhahday, haddana arsaaqad waasica ayuu Allena siiyey dhahday. Isbuucii horena mobile cusub buu zoojkayga ii keenay dhahday. Alxamdulilah. Aadaa wuxumaa iga raali noqo inaa qisada kala soo daahay, iga raali noqo, 100% iga raali noqo. Alxamdulilah, wanaagsana waa Ilaahay. Waxaan kaa ilaaway dhahday, waxaan ka cabsan jiray dhahday danabka ama onkodka, haa onkodka, gugaca, yani anaga reer koonfur waxaa dhahnaa gugac. Onkodkay dhahday. Allah mustacaan. Markuu roobka da-ayo dhahday, wallaahi maalin uu roobka sidaa u da-ayay dhahday baan Alle baryay, Ilaahow cabsidan aan ka qabo onkodka iyaga saar. Ani markaa yaraa waa ka cabsan jiray, anoo weyn markaa duqoowma anoo saas u fiirnaya waa arka, I don't know. Almuhim, Ilaah cabsidan aan ka qabo onkodka iga saar baan iray dhahday. Iminkana kama cabsado dhahday Jawaahire, oo Ilaahay baa caadiya iga dhigay dhahday. Abaayo, waan daawadaa channelkaaga, waxaanan ka helaa markaad soo gelisid qisooyinka dikriga, dhiirigelin badan, dhiirigelin baan ka qabay dhahday. Wallaahi markaan dhageysto Alle waxaan kaga baryaa wanaaga aada noo sheegaysid inuu ka jaseesiiyo. Yallah.
Dhammaanteena xabiibati qalbi, dhammaanteena aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka qisadeeda waa taasaa gabadhaas, ma fahamteen? Marka subxaan Allah, aadaa umahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayra jazaa. Ani ma aqaano haddii awoodaas aan leeyahay, Ilaahay baa awood leh in qof walba gurigiisa ugu garaaco dikriga Allah subxaana watacaala iyo waxtarkiisa aan fahamsiin karo. Qof walba dhibaa i haysta dhahaa, qof walba risiqa ciriiri ku ah, qof walba ilmaha caasi ku ah. Waxaan dareemi karaa cunug dhan aa soo korisay, ifkaan aa keentay, soo barbaarisay, dhib iyo dheef aa la soo martay, haddana caasi inuu kugu noqdo xanuunkeeday leedahay, waa dareemi karaa, ma fahmaysiin? Dhammaantiin albaabkaa idin soo wada garaaci lahaa, wallaahi dikriga, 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 dikriga aa idin dhihi lahaa, balse macal asaf ma awoodi, ma kari, ma fahmaysiin? Dikriga ani noloshayda waa qeyb ka mid ah. Haddii tusbaxa oo boqolaalka dikriga aan ku dhaho haddaan waayo, ani dhan waa isku daba wareegsana, qof waalan oo alweer geel camal, yani geel oo saliid, geelka saliidda macsarada shiida, ma aragteen, camal saasa iskugu wareegsanaa. Waa la qabsaday boqolaalkaas inaan sameeyo. Ilaahay waxaan ka baryay inuusan iga mashquulin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay inuusan iga mashquulin. I don't know, maba socon karta nolosheedu. Waxaan iska dhaadhiciyay nolosheedu dikri la-aan inaysan socon karinba, waxba aysan qaban karin, waxba uusan ii hagaagaynin, taasaa iska dhaadhiciyey. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay in Ilaahay subxaana watacaala na garansiiyo waxtarka dikriga, waxtarka Allah mustacaan adkaarta, waxtarka wanaaga u leedahay in Allah subxaana watacaala la xuso, rasuulkiisa calayhi afdal salaatu wasalaam lagu saliyo mar walbo. Ilaahay subxaana watacaala ani wax walba wuu igu fududeeya dikriga, adkaarta wax walba wuu igu fududeeya, wax walbo, gaal iyo muslim qofkan wax ka doono Ilaahay subxaana watacaala wuu igu saqiraa. Qofka wax ii hagaajiyo, walaalay ii duceeyo hadduu idho, qofkaas aa u duceeyo, Ilaahay subxaana watacaala waa uu aqbalaa. Falxamdulilah. Ma ahan waxaasna waxaa u maleeyay in dikriga ay tahay. Dikriga waa wax aan meeshaan kusoo koobi karin. Dikriga waxyaabaha uu ku sameynayo, dikriga nolosha uu ku siinayo, farxadda uu ku siinayo, reereenta uu ku siinayo, deganaanshaha uu ku siinayo, qanacsanaanta uu ku siinayo, ma ahan wax lasoo koobi karo. Haddii aa awoodid noloshaada dikriga ku qurxi, dikriga ku dhis, dikriga ku nuuri, dikriga ku sameyso noloshaada qeyb kamid ah ka dhig dikriga, sidaadan cuntada ugu maarmin, sidaadan suuliga ugu maarmin, sida aan Allah mustacaan waxyaabaha muhiimka aadan ugu maarmin, oksijiinka noloshaada ka dhigo. Neeftaas Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey kama maarano. Noloshaadana sida dikrigana sidaas ka dhig, qeyb noloshaada kamid ah ka dhig. Haddaa weysid in noloshaada aa weyneysid ka dhig. So Ilaahay subxaana watacaala amuur walba kuugu saqiro, wax walba kuugu fududeeyo, wax walba niyada kaaga yaala oo Ilaahay subxaana watacaala sida adi aa dhahdid niyadaada ay ku jirto, sida Allah subxaana watacaala maxfuudkiisa uu ku qoro, siduu Allah subxaana watacaala isku waafajiyo. Wallahi ahlu dikri markaa tahayna Ilaahay subxaana watacaala intaba wuu iska waafajinaya. Subxaan Allah, wax niyadaada ku jiro aa rabtid inaad samaysid, Allah subxaana watacaala wuxuu kuu qoray, waxaa umalaysaa inay iswaafaqsan yihiin. Subxaanaka malik alquduus, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala hana garsiiyo. Wallaahi dikriga nolol agta ay agtaalaa, dikriga wanaag uu agyaalaa, wax naga maqan dikrigaa noo haay. Hadduu nin yahay, hadday awlaad tahay, haddii farxad ay tahay, haddii raaxatabaal ay tahay, oo maxaa degenaansho hadday tahay, hadday qanacsanaan tahay, sacaada hadday tahay, waxaasoo dhan wuxuu agyaalaa dikriga Allah subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena haynoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa oo macsilehena ha siiyo. Gabdhaha qaaska iigu soo duceeyey idhaheen, Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshay ka ooman tahay ha ka waraabiyo. Qofta awlaad u baahan, Allah subxaana watacaala awlaad baariya ha siiyo. Qofta Allah mustacaan nin u baahan, nin wanaagsan ay ku qanacda Allah siiyo. Ninkii naag u baahan, gabar wanaagsan saalixad ah Allah subxaana watacaala ha siiyo. Dadka mashaakilka dhex yaalo, Allah subxaana watacaala ha ka dhex qaado mashaakilka oo farxad waarta ha siiyo. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentigu noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.